Isku soo noqod wacana khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta ee Madrid ee ka gaartay kooxda kubadda cagta Espanyol. Real Madrid oo caawa 3 gool iyo gool ku garaacday Espanyol, xilli Karim Benzema oo laba jeer shabaqa gaaray, weliba goolkiisii saddexaad waa goolkiisii labaad, waana goolkii saddexaad ee ciyaarta dilay, oo ah gool gool dhaafayo free kick ah oo cajiib ah oo shabaqa dhex dhigay. Odayga caawa laba jeer ayuu shabaqa soo taabtay oo wax rigoorana ma ku jirin. Real Madrid ayaa Espanyol gegadeeda RCD Stadium caawa guul weyn kala soo laaba. Muuqaalka keesha noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar, haddaa pageka Facebook ka daawanaysana noo soo follow gareeyo, muuqaalkana noo share gareey. Real Madrid caawa 3 gool iyo gool ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Espanyol, xilli goolasha ay kala qaybsadeen Karim Benzema iyo Vinicius Junior, xilli Vinicius Junior daqiiqadii 12aad shabaqa u gaaray, ciyaartana asiga ayaa daafuray. Laakiinse Madrid isla qaybtii hore waa laga barbareejeeyo, goolka waxaa ka soo celiyey Joselu ciyaarta markay maraysay daqiiqadii 43aad. Qaybtii hore sida ayaa lagu kala nastay oo Real Madrid markii dib la iskula soo laabtay daqiiqadii 88aad, ciyaarta gabagaba ee tahay, ayaa Benzema kubad uu caawimaadeeda uu ka helay Rodrigo shabaqa ayuu dhex dhigayo. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 2 gool iyo gool inay Madrid uga hogaamiso. Daqiiqadii 99aad foul lagu galay ninka lagu magacaabo Daniel Ceballos ayuu referee-ga free kick u dhigay kooxda kubadda cagta Madrid, oo roosana waxaa qaatay goolhayaha Espanyol. Sidaana goolkii saddexaad waxaa ku dhaliyay Benzema kubad free kick ahayd. Caawa marka Barcelona weeraryahankeeda Lewandowski iyo Karim Benzema oo Real Madrid meel laba gool ayay dhaliyeeno. Odayaasha caawa waa isku jawaabeen. Waxaan arki jirnay Messi iyo Ronaldo isku jawaabaya, waa markii Lewandowski iyo Benzema u talinayeen horyaalka Spain. Haddii aan muuqaalka heshan oo like garay, goodbye.